Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 3da bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xooga aada iyo aada u muhiima, kuwaas oo hadeerto si toosa noo soo gaadhay. Hana ilaawina halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ugu dambeyn ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland gacanta ku dhigeen. Haddaba sidee ayaa loo qabtay Cabdimaalig? Xogtiisa miyaa la sii hayay? Halkeese lagu qabtay? Halka dhinaca kalena aan idiin wado xog aada iyo aada u muhiima, welibana idinku aada la istacajabi doontaan ama aada la qosli doontaan. Waa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay guddi lacag ururin ama qaan ururina, taas oo loo ururinayo ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, lana dagaalamaya ururka Daacish, iyo weliba ciidamada kale ee ka dagaalamaya Hirshabeelle ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Macnaha aan idin yara jilciyo, waa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taakuleen u aruurinaysa ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo weliba dadka loo magacaabay, iyagana waan idin tusi doonaa. Bal inta aynan u gudagelin, sida caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiya. Waa tahay, soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiim ah, welibana hadeerto na soo gaadhay. Aan ku horeeya dhankaas iyo maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Ninka halkan idinka muuqda waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maalmahan waxa uu dibad joog uu ka ahaa magaaladii uu ku dhashay ee magaalada Burco, waxa uuna ku sugnaa magaalada Bohol, waa halkii labada nin laga afduubtay ee kasoo jeeda reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyn Cabdimaalik Muuse Coldoon gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamada laamaha ammaanka ee nabadiidka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, isagoo weliba ka soo gelaya kantaroolka magaalada Berbera. Cabdimaalik waxa uu maraya markii la qabanayay kantaroolka magaalada Berbera, gacanta ayaana lagu dhigay, wayna kaxaysteen. Ilaa iyo hadda meel ay geeyeenna lama garanayo. Cabdimaalik xogtiisa waa la sii hayay, inuu Bohol ka soo socdo waa la hayay, halka uu soo marayo waa la hayay xogtiisa. Waxaanu ogaanay in qof gaadhiga la saarnaa uu bixinaya xogta, welibana tallaabo tallaabo ayaa loola socday, taas oo markii dambe fududaysay in kantaroolka ciidamada laamaha ammaanku ay kusii sugaan, taas oo weliba markii dambe fududaysay in ciidamada laamaha ammaanku ay kantaroolka usii fadhiistaanba. Saa markii uu usoo istaagay gaadhiga ayaa horey lagala degay, baabuur ayaana lagu ritay, waana la kaxaystay. Cabdimaalik toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu ka badbaaday, welibana uu ogaaday xog ku saabsan in la xidhayo Cabdimaalik oo lagala dhexbaxayo gurigiisa. Ugu dambeynsa maanta ayaaba gacanta lagu dhigay. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu soo laabto iyo inuu doonayo inuu kasii gudbo Etoobiya aadamiya, meel kale aadiya, tahriibiya, badda mariya. Ilaa iyo hadda qorshihiisa rasmiga ah lama ogeen, laakiinse waa lagu dul shaxayay, daroonta ayaa dul hoganaysay, maantana gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiinse arinta cajiib kale ayaa ah, isaga maxaa waalay? Wuu og yahay meel aan nabadgelya ka jirin, meel aan maamul saliima ka jirin, dad wada mooryaana meel ay xukunkeeda ay hayaan, inuu iska danaysto ayay ahayd. Caruurtiisa iyo reerkiisa inuusan ka dhammaan keliya uu ku ekaado ayay ahayd. Arrin cajiiba aan idinka dabageeyo, waa qiso yar oo muhiima. Anigaygan idinla hadlaya Dalxa ah ayay igu dhacday Laascaanood xilligii ay yimaadeen maleeshiyaadka Somaliland 2007-dii ilaa 2008-dii iyo 9-kii. Tiro saddex goora ayaa la xidhay, xabsiga lay geeyey, waxaana la ii xidhay qadiyadayda iyo mabda'a aan ku taaganahay.
Wallaahi tiro saddex goora ayaa la xidhay. Markii saddexaad ee la isoo daayay, go'aan ayaan qaatay, boorsadeedaan ka qaatay. Muddo 7 sano ah ayaan Laascaanood ka maqnaa. 2018-kii ayaan kusoo laabtay. Macnaha markii aan qiimeeyo jawiga, markii aan arkay sida dadka loola dhaqmayo iyo tacadiyada lagu hayo, anigana aanan aamuseen, hadda waan fakeray. Waxaan is iri birina aakhiray kuu diri karaan, inta madaxa lagu soo duubto ayaa lagu khaarijin karaa. Waan ka danaystay, boorsadeeda qaatay, waan isaga tegay. Aayaroo dhalatay 7 sano ayaan ka maqnaa. 2018-kii ayaan soo laabtay. Haddaba mar haddii aad aragto maamulka aad la joogtid inuu mid inkaar qaba uu yahay, wax uu jecel yahay maahaane uusan wax kala rabin, runtii waa la iska danaystaa. Magaalo ilaa haddii aad timaadid isha ayaa la iska ridaa. Runtii xogo fara badan oo muhiima iyo weliba dhacdooyin fara badan xilligii argixisada Somaliland ay joogeen Laascaanood ayaan u soo joogay, welibana xaadir u ahaa. Haddii aad u baahan tihiin, commentiga hoose iigu soo qora, muuqaalo ayaan idinka soo diyaarinayaa. Part 1 ilaa iyo part 10 ayuu soconayaa. Runtii waa xooga muhiima oo weliba aad iyo aad idinkuna aad u qanci doontaan. Haddaba wixii warara ee kasoo kordha, Cabdimaalig Muuse Coldoon gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba qof. Waa sawirada halkan idinka muuqda, waa nimanka halkan idinka muuqda. Runtii waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Bal inta aanan xogta aanan usii gudagelin iyo waxa loo magacaabay iyo shaqada ay qabanayaan iyo Calmiskaad iyo halkaas, bal horta marka koowaad aynu dul istaagno nimanka la magacaabay ee halkan wejiyadoodu idinka muuqda. Waa intii ugu haamaansaneed ayaa la magacaabay. Xaggee loo magacaabay? Weliba meel dhaqaale leh, lacago la aruurinayo, taakuleyn la aruurinayo, waaweynka oo dhan ayaa kusoo dhacaya jeebabkooda. Ma idinla tahay nimankan aad wada taqaaniin, wada haamaanada ah ayaa wax dhaafaya? Aynu kusii socono. Haddaba waxaa loo magacaabay guddida taakulaynta ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamaya dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, inay guddi taakuleen ah ay iyagu u noqdaan, dhaqaalahana iyagu ay ururiyaan. Haddaba aynu kala qaadno, aynu u kala qaadno ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe ama Hiiraan iyo halkaas. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland. Maanta Puntland iyo ciidamadeeda cidna kaalmo ugama baahna. Jaa dagaalkii waaba dhammaadayba. Taakulayn iyo qababac kale iyo xilli loo baahnaa way jirtay, xilli xaaladdu ay adkeen, dagaaladu foolka fool ay ahaayeen, qaraxyadu ay laba jibaarmayeen, ciidamada qaraxya loo dhigayay, daroonna wax lagu soo xidhayay. Gargaar degdega xilligaas waa loo baahnaa. Dowladda xilligaa diiday in dhaawacyada Xamar la geeyo, dowladda xilligaa diiday in baasaboorada emergencyga dhaawaca degdega labada casho ama hal cashaba loogu soo saaro diiday, ayaa maanta waxay ku leedahay markii uu dhammaaday dagaalkii oo miraale saa loo eegayo afafkeeda la marayo, taakuleen ayaan u aruurinaynaa maanta. Xaqiiqada dhabta ah anaa idin sheegaya. Way ku dawarsanayaan, lacag ayay ku aruursanayaan dhaqaale ah, beesha caalamkee lacagay kaga dawarsanayaan, dadka kale ee khayrka jecel baa lacag lagaga, macnaha waa koombo lagu dawarsanaya oo kale. Ciidamada Daacish baa loo aruurinaya iyo halkan mashruuc ayaa lagu aruursanaya. Aynu ku soconno. Puntland howlgalkeedii waa dhammaaday, filinkeedii waa dhammaaday, gabagaba ayuu marayaa. Cidda ay lacagta u aruurinaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyadaa laga doonayaa maanta. Aynu usoo laabanno ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamaya dhankaas iyo Shabeellada Dhexe ama Hiiraanba. Waa la masabidaya, wax la siiya ma jirto, mushahara ma qaataan, way dayacan yihiin. Iskaba daaye xogtaydii shalay dadkii daawatay, booliskii ama ciidamadii la geeyey ayaa ilaa iyo hadeerto la baafinaya. 145 askari ayaa la la'yahay, meel ay aadeen Waxaa la leeyahay Arsenal bay qaybi gashay, qaybi danahoodii kale iyo way tahriibi ama meelo kale aadeen, waa la iyagiibaa kala yaacaya macnaha. Marka waa lagu masabidanayaa lacagtan. Haddii lacala lasoo aruuriyaba waxa loo geynaya ma jirto. Dad gooniyaa jeebkooda ku dhacasaa, dad baa macnaha waxaan ku shaqaysta, waxaana waa business. Dad baa maalinba fuusto cusub ayaa lasoo riixaya. Bal fuustadan cusub ee la leeyahay ciidamada Puntland ee buuraha Daacish ayaa kaalmo loo aruurinayaa, intee bilood ayaa dagaal ka soo wareegtay? Imisa maalmood iyo wiigag iyo bilo ayuu dagaalku qadhaadha u socday? Maxaa lagu aruurin waya haddii daacad la yahay? Ilaahay caqliga waxa uu kuu siiyey inaad wax ku garato, aad wax ku rogrogto, waxa aad diidasana inaan lagaa dhaadhicin. Haddaba aniga iga dhaadhici mayso, haddii ay adiga kaa dhaadhacaso waa mid ku taalla. Isku soo wada duuduub, guddidan ayaa la magacaabay, taakuleynta labadaas ciidan ayaa loo magacaabay, laakiinse waxaynu suganaa falcelinta ay ka soo falcelinayaan madaxda dowladda Puntland iyo weliba jawaabta ay ka bixinayaan. Haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedu, idinka maxay idinla tahay mashruucan cusub? Komentiga hoose aan ka arko igu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.